Ah ayaa haddana macnihii ilaala samaysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaygii 95-ta Xamar iskaba dhaafa, guryahaagii lagugu soo weeraray, lagugu gubaayey joogayna wuu joogaa, haddana wuu joogaa, markaasna wuu joogay. Laakiin maxaa farqiga oo idin dhexeeya markaasi hadda? Bugaa iska siisay hadda bug. Shaatiga dowladnimada haddii lagu soo gashto waa lagugu tirtiri karaa, dadaa loogu dhameeyay adduunka shaatiga dowladnimada. Waxaan saas u leeyahay, haddii nidaamka Baydhaba hadda niyow Digil iyo Miriflow mucaarad baan ahay ama ma ahayn, maba kuu ekaanba nin Raxaweyna maanta inuu mucaarad noqdo. Jaaniska Raxaweyn 60 sano maalintii dowladnimo la qaatay maanta ay haysato abadal aabidiin ma aysan helin, mana heli doonto hadday iska beerdarayso, waa loogu dhammaynaya. Maba u ekaanba qof Digil iyo Miriflaha maanta inuu meel soo istaago inuu yidhaahdo mucaaradaa noqonaya, maamulkaygaan mucaaradaya. Ha noqonin naag masayrtay, xanaaqday, dabadeeda u xanaaqday. Ha noqonin, ha noqon, ha noqon. Ka kor, ka kor, ka kor. Bilaahi tallaahi, haddii maamulkaasi la burburiyo, systemkaasi haddii laydinka burburiyo oo maya maya diidan, mar kale iyo mar saddexaad aan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inferiorisaa noqonaysaan, inferiors waxaa noqonaysa. Fiiri, meel aa sharaf ku yeelanaysaan male. Maanta haddii Puntland dadkiini jooga lagu yara xadgudbo, maamulaa u jawaabaya. Shacab cid wax ka dhagaystaa male adduunka. Haddii shacab wax laga dhegaysanayo, Soomaali 16 sanay dowlad la'aan ahayd. Calanka Soomaaliya Qaramada Midoobuu ka maqnaa. Baasaboor Soomaaliga sidaa rabtid maa ugu soconaysa? War had walba sidaad isdhigtid waay. Fiiri, haddii sharafta aa iska qaadid, sharafta Ilaahay uu kaa qaadaa, bani aadamkana kaama hebaysanaya. Haddii sharaf aa isu yeeshid, for example dowladnimada, dowladdii kacaanka markay dhisnayd, siday doontaa ku dhisnaato, qofka Soomaaliga markuu dibadda socdo sidee baa looga hebaysanaya? Soomaaliya oo 60-kii xornimada qaadatay, wadamada ugu safaaradaha badan adduunkay ka mid ahayd Soomaaliya, oo ay gadatay dhulkana iyada ayaa. Aniga interviewga gabadha iga qaadda waxay igu dhahday, Jubbay Curubay weydiisay 1970-aadkii, 80-kii inta udhaxaysa, waxay igu tiri 2 bilood ayaan sugayay fiisada, ma arkayse macnihii ee Soomaaliya. Lacagtii la iga qaaday, documentiga kadibna waa lai diiday. Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani oo na gumaystay, Talyaani ayaa fiise loo diidayay dal hodana. Yacni maantana iskaba dhaaf basaboor Soomaaliya, baasaboor ajnabi ah, Maraykan ah, Ingiriis ah, Jarmal ah, Sweden, Switzerland, Norway haddaa wadatid, Soomaaliya haddaad tahay, asalkaagu uu ku qoran yahay, si gooniyaa lagu eegayaa. Iskaba dhaafkaagii. Diblomaasiga Soomaaliga ah iyo diblomaasiga Guinea Bissau markay airport ay isugu yimaadaan, ilaan qaybta diblomaasiyadda meel laga baxay leedahay, isku si maahan. Cunuga yar waa la sii daynaya Guinea Bissau. Marka niyow sidaad isyeeshid waay. Fiiri, today Soomaaliyana waa sidii oo kale. Haddii maamulkaaga uu burburo, uu meesha uu ka baxaa, halaambey a lagugu soo qaadaa, wallaahi o bilaahi o tala. Gabdhihiinu qiimo ma yeelanayaan. Anugu waxaan aqaanaa 90-aadkii, 95-tii, saddexdii, Hawiye iyo Daarood marka gabadha Raxweyn ay guursadaan, mid xunoo eelaay ah baa ilmo noo dhashaa la dhihi jiray, qiimo maba lahaynba. How about today? Fiiri, beerta Geeska Afrika ugu quruxda badan ma aha Soomaaliya, geeska oo dhan Baydhabay ku taallaa. Adduunyada Baydhabay aamintay. Yurub $200, $300 la siiyaa dadka kaamamka ku jira bishii, nolol iyo wax walba, kaarkooda waxooda 700, 600 ay qaataan dadka Baydhabo jooga iyo Mayland. System degsan, nidaam. Shabaabkaana haysta maan haddii laga dulqaado statekan waa lasoo sheeganaya. Niyow Digil Mirifle, wax ma kuu sheega adiga? Niyow sidaad iska dhigtid baad noqonaysaa.
Haddii statekaaga iyo systemkaaga aad ku adkaato, dal iyo dibad sharaf baad yeelanaysaa. Dadka waa la shaahi kartaa, waa la niyow. Adigu hilmaan dhowidaa. War 92-dii xataa haddaad hilmaantay oo jawaanada laydinku aasaayay, walaalow, ciyaarihii gobolka Banaadir xataa ma xasuusatid miya? Ma ogidiin miya waxaas oo dhan? Kii cunugiisii lagu soo daqray isha baa hadda Hawiyaha hoosta kaga jira. Bardaale ka dagaalamaane, Qoryooley gubaane, Duunsaar gubaane, dooy daba Shabeelle dhisaane, saas yeelaane. Fikrad uu la yimaada xataa maaha. Curin baa la samaystaa, waxbaa la curiyaa. You have to be a composer. Adigu waa inaad wax curisaa. Ma ahan maalin walba in wax laguu keenay oo aad koobiyeysid. Ma aragtay Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Dudublo waay, Dudublaha adeerkooda iyo Saruur? Calanka Sacad, calanka Cayr, calanka Duduble, calanka Saruur, calanka ma aragta calanka? Ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan, calanka Wacaysan, calanka Wacbuudhan, calanka saas, calanka Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, calanka Cali Saleebaan, calanka saas, calanka Siwaaqroon? Ma aragta? Waa laguu soo califay. Hariinow calan samayso, xaflad degdeg degdeg deg, Laysaan calan samayso, dhandhaan dhiindhiin dhundhun, Eelaay calan samayso, dhudhu dhudhu dhudhu, Shan Caleem Hubeer calan samayso, Geladii calan samayso, dhudhu dhudhu, kuwa nala degan waa lagu dartay, Wacdaanoo calan samayso, dhudhu dhudhu. Ma laydinku dheeldheelaa idinka? Fiiri kan buluugga. Haddii aad wax tari weyday weyn ee naga dhexeeya, waxna aad tari weyday, haddana kii lixda gobol, lixda xidig oo kuu dhegan, adoo indhahaaga shanta ah ya saddex ka mida lagaa qaatay, saddexdii kalena qiilqiil ay ku jirto, Eelay Baraw male, Buura kaba sooma dhaafi karta lagu leeyahay. Haddii kuwaasi aad dhiig ku waraabin weyday, aad qotomin weyday, maxay tahay calanka Eelaay wuxuu qaban karo? Calanka Hariin muxuu qaban karaa? Calanka Liisaan muxuu qaban karaa? Calanka Asharaaf muxuu qaban karaa? Calanka Hubeer muxuu qaban karaa? Calanka Jilible muxuu qaban karaa? Calanka Hadamo muxuu qaban karaa? Calanka Gasaargudo muxuu qaban karaa? Calanka Gawaaweyn muxuu qaban karaa? Calanka Galadi muxuu qaban karaa keligii? Calanka Tuni keligeed, calanka Gare waxba ma qaban karo calanka. Marka nimayow, maskaxdiina kor u qaada. Fiiri, xabad uma baahna Hawiye inaad ku ridaan haddii taladeyda aad qaadataan waaya. Hal xabo Hawiyaana dhibay kandhula, hal xabo uma baahna Hawiye inaad xabad ku ridaan. Hal mid haddaad samaysaan maxay tahay? Fiiri, dekadda Baraawe iyo dekadda Marka haddii aad ka shaqaysiisaan, 80% alaabta yaa soo dejiya Xamar? Digil iyo Mirifle. Cashuurta yaa laga qaadaa? Adinka. Adinkoo cashuurta dhiibana maxaa laydin dhahaa? Cashuur dhiibayaal baan nahay, wixiina la cunaayaa laydin dhahaa. 17-ka degmo hal degmaad guddoomiye ka tihiin. Saas ay tahayna yah waa laydinku dhegan yahay. Meeshii la rabay sideed degmo aad leedihiin inaad guddoomiye ka noqotaan, soo maa? Haddii dekadahaas aad furataan, hal kastam aad dhigataan Afgooye, labada jid ee Xamar macnihii ee aadaya Kismaayo iyo Kenya iyo Etoobiya, haddii adduunka sharcigiisa aad martaan, adduunyada badeecada adiga aad macnihii dibadda laga keena, bagaashyada meesha loo suuq geeyo ayaa cashuurta qaadata. Banaadir ha lagu soo dhiiba ama yaan lagu soo dhiibin, adduunka badeeco haddii kor laga keeno, meesha badeecadaasi la geynayo, dadka laga iibinayo ay degan yihiin, meesha loo wadaa cashuurta leh. Badeecada aad soo dejisaan ama Hawiye uu soo dejiyo, goboladiina lagu iibiyaa. Xaggee u furan Hawiye? Ma Puntland oo alaab geeya? Lixdan gobol uu ka macaashaa, soo maa? Cashuurta ba idinkaa laydin siiyaa. Waay, baabuurka giriiftiisa cashuur waaye, alaabtana cashuur waay, ma qaadataan? Okay, adduunka sharcigiisa waxaa weeye badarka la cuno, cunto, bagaash iyo cuno labay. Badarka la cuno, wixii afka la geliyo, miro iyo qudaar, babaay, cambe, muus, isbandhees, dhangalabow, bataati, baradho, tubaakana ku dar, balaas, masago, galley, digir, dareeraha, saliid, Gabaldayade noocaa doontide meesha laga soo saaro, marka laga soo bixinaayo cashuurta waxaa iska leh gobolka soo saaray. Haddana intiiba adaa isku haysta. Malay ku darso, abaar ma arkaysid haddii xataa roob aanu imaanin, baddaasaad haysataa, shiinaad alaab ka keenaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa Hawiye iyagoon xabad lagu ridin, haddii sidaas keliya aad samaysid, dhammaantood inay kusoo sheeganayaan. Xaggee fiiri, iyagaa is cunaaya, xaggee say u noolaanayaan? Puntland ma aadi karaan, Mareexaan ma aadi karaan, Balanbale iyo Caabudu Waaq, Hawaadle haafhaaf Hawiye waay, Puntland uu ku xidhay, Etoobiya ku xidhay. Adiga 120 milyanna la derisaa tahay, 40 milyan oo Kenyaatiya garaa kaa horeeya. Maalqabeenkii Digil iyo Mirifle ee Kenya joogay ku xoogganaa, sirdoonnada haystay oo kabaandhada dadka Hawiyaha damaanad qaadaya ayaa macnihii kuu jooga. Dadkaagii waa kaa horeeya xadka, macnihii dadkaagaa daadsan, intana dadkaagaa daadsan. Suuq waxaad haysataa 120 milyan oo dad ah plus 40 milyan oo Kenyaan ah. Niyo haddaa shaqaysan laadahay, Digil iyo Miriflow, maxaan kuu qabanaa? Waxaan rabaa miskaxda inaad furtaan. Laysaan iyo hariin haddii horumar aad ku gaaraysaan inaad iscaysaan oo dagaalantaan, 30 sano maanyafuulka ma aydan taagnaateen. Laysaan iyo hariin daraaddeed ayaan u dhuminay kumanaan kun oo wiil oo Digil iyo Mirifle ah, tuun iyo Torobora aan ugu kala jabnay, innagoo masaakiin ah Nairobi aan tagnay, annagoo macnihi madaxweynenimo qaadan karna. Carta waad og tahay wixiina lagu sameeyey, waana lagu gaaday, annaga lena la burburinayay. Calanka annagaa naloo soo huwaday, tuutaha annagaa naloo soo wataa. Maanta aan kula hadlaya now, Digil Miriflow, waxaa Baydhabo jooga, ma ka waraysaa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, ninka Dayax ay dhahaan oo u dhashay sida aan rajaynayo Biciidyahan oo Majeerteen ah ayaa hadda Baydhabo ku sugan. Muxuu joogaa meeshaasi? Ma subaxuu macnihi Digrisalaan iyo Abaynabiyey muu ka hayaa meesha? Nima idinku waa hurudaan. Xasan Sheekh Maxamuudaad diray, Damuljadiidaad diray. Maxaa loo diray ma taqaanaa? Inay isku xidhan tahay. Malaaq Cadow inuusan runta idiin sheegay inaan kuu sheega baashaan inay isku xidhnay. Nimankan Berdaala lagu ururinaayo in ay badbaadaan, meeshooda ay deganaadaan oo macnihii ciidamada laga soo celiyo, saasaa loogu diray. Markuu Baydhabo ka degay, kormeeraan samaynaa uu yidhi. Maxaa isku soo beegay kormeerka hadda iyo howlgalkan Berdaale isbaarada lagu qaadayo? Fiiriya, taliyaha guutada sideedaad Maxamed Dheere nimay dhahaan oo Berdaale joogu u yeeray, ka soo noqo, ciidamada la soo celiyo. Muxuu soo dhejiyey? Xeraan kormeeraasuu u lahaa. Wuxuu soo dhejiyey baabuurtii dowladda Ingiriiska, ilaan xeray ku leeda Baydhabo, ay siisay dowladda Maryland ee ciidanka Daraawiishta ay hadda isticmaalayaan, ha la soo xareeyuu yidhi, gacanta layga soo saaro. Waa waaxid Damuljadiid oo Majeerteen ah. Majeerteenka Damuljadiid ma jecla moogta iyaga, laakiin waaxid waay, Xoosh oo kale waay. Xoosh hadda sownan nin Puntland burburinaya sooma? Taliyaha lugtaa lagu soo diray, adiga yaa la socda? Nin Abgaal ah. Xataa xaywaannimadooda way kari waayeen sidii Lafta Gareen uu dhahay si ay dhiiggan u bannaystaan markay xildhibaanada lagu dhagaay, si ay dhiiggan u bannaystaan. Hal xabo oo Daarood ah, hal xabo oo macnihii way nagu soo dari waayeen yidhi, hal Daarood ah iyo hal Hawiye xataa way nagu soo dari si ay dhiiggan u bannaystaan xaywaannimadooda. Iyagoo Raxweyn basaan ku dheganaaya dheheen uu yidhi. Faad Yaasiina Raxweyn ka dhig, ka dheeraynin. Hadda ma fahmaysa? 0.5 ko dhan Raxweyn waay, anaa ka dhigay. Waxaan saas u leeyahay way dulman yihiin, Raxweyna way dulman tahay. Waxaan saas u leeyahay, fiiriya, Berdaale markii macnihii ciidankii Xasan uu meesha ku urursanayay uu og yahay 2026-ka macnihii Lafta Garan uu kula dagaalami lahaa already, kuwii haddii la cunaayo uu arkay gurigii Farkeeti uu og yahay, wuxuu diray taliyihii ciidamada lugta. Baydhabuu jooga hadda. Inta kusoo fariisaa layidhi, inta kusoo fariiso, hooyadaada caymayno, aabbaha caymayno, kuma naqaanaa layidhi. Niyow, meeshaan annaga stateaan nahay, ma rabtaa ciidan inaad u talistaa? Orod Puntland deg tagaa layidhi. Puntland ka deg, meeshaas iyada ah macnihii ciidamo ku fayli, baabuurta soo xareeya dhe. Siciid Cabdulaahi Deni intaa u tagtid, aduu soo Puntland kama soo jeedid? Niyow, nin Daaroodaad, annaga kuma naqaanaba.
Haddaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaysidna, Daarood kuma naqaano, Damujidiidaa tahay. Haddaa run sheegaysid, Puntland maamul ahaan soo maamul ma ahan. Orod Puntland ka deg, waxaad tidhaahdaa baabuurta BMBF ta soo xareeya dheh, Xamaraan geynaa dheh, ku dheh. Bal caqligii fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud baabuurtii Buulaxa oo Turkida ay keentay oo xuduudda lagu difaacayay, Korneyl Maxamed Aweys oo u dhashay Digil iyo Mirifle wadaniga ahaa ayuu macnihii soo xambaartay Xasan, Xamaru keen, reerkiisa u dhiibay. Haddana baabuurtii dowladda UK ay siisay stateka Maryland oo ciidamada Daraawiishta hadda ay ka howlgalayaan ayuu rabaa soo xareeya. Xasan Sheekh Maxamuud gabarran caqligaas Damuljadiid. Ani waxaan ka baqaya xabad inay ku fakiyaan Raxweynta meesha joogtaa. Tii hore maahan, way bislaatay wallaahi. Xabad inay ku sanka nin Mareexaan oo Damuljadiid hadda kahor u shaqaynaya, iyagoo xabad ku dhufan rabuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay wallaahi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waktigu waktigii ma ahan. Hawi Habar Gidira hadda dishay, Hiraabaa naga dilay taliya Aadan Biid. Ma taliyo Abgaal ah iyo taliyo, ma arkaysa, macnihii Damujidida Majeerteena, macnihii Baydhabo, macnihii ciidan soo xareeya, lacag keena, ma arkaysa, hub dhihi karaa? Waxaan u sheegayaa nimankaa Raxweyn ee meesha jooga ninkaasi in ay, ma arkaysa, dabada xabadda ka soo geliyaan. Waa daalim la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Malaayiin Soomaaliyeed oo nabad u degan oo hadda macnihii kaararkooda qaata oo Shabaab uu dul saaran yahay ayuu doonayaa in uu laayo. Wuxuu doonayaa inuu amniga macnihii ka burburiyo. Wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii isbaarada la soo celiyo. Yacni qaadicu dariiqnimada ayuu xoojinaya. Wuxuu leeyahay kuwa isbaarada meeshaan dhigtay oo idinka idin dhacaya oo idin kufsanaya, macnihi ha joogaan, isbaaruu garab siinaya. Soo uma jeedid? Munkaruu garab siinaya. Noocaas waa idaacad kuu sheegaysa. Hadda ma haysaa idaacadda kuu sheegtay taliyaha ciidamada lugtaa Baydhabo jooga? Ma haysaa? Ma ii sheegi kartaa? Sacad Naas Adag iyo Weedha maxaa isku soo beegay? Maxaa isku beegay macnihii Bardaale isbaarada ha la qaado iyo kuwii soo qayla dhaansaday tuugadii oo rabay inay dagaalka qabiil u bedelaan, yidhi Xasan Sheekhow, Xamse Cabdi Barow iyo safarkiisi maxaa isku soo beegay baabuurta soo careeya? Marka walaalayaal, waxaa weeye sadar cad su'aal ka dhan. Annagu macnihii warka ma saarnaanayno. Digil iyo Miriflow, haddii Allaha alla yahay, walaalow, sharaf iyo karaame haddaad rabtid, ka guur qabyaaladda, system u noolow. Dhallinyaradu waxaan u malaynaya inay wax fahamtay, qaar dibadda joogo oo wax fahmayaa jira. Walaalayaalow, ka guura qabyaaladda. Walaalayaalow, ka guura qabyaaladda. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Ka guura, ka guura, ka guura, waa laydinku soo maqan yahay. Halow.
Aadano.
Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Waa idin salaamayaa. Koley waxaan maqlayay in shakigii aan qabnay soo baxay oo leedahay qof dowladda ka socdaa dhahaya isbaaradii hala soo celiyo oo dadka hubka laga qaado oo maxay ahayd. Marka way iska caddahay dadkan markay dhahayeenba maxay ahayd qaylo, maxay ahayd qaylo nabad dhabaysa iyo wax saas oo kale. Macnaha dadkan in dad la diray ay yihiin, inta ka horna Muqdishoa laga diray. Hadda kaas waaba harayo inay lacag bixiyeen, ciidanka lacag ay siiyeen si qalalaasa ugu sameeyaan Baydhabo. Hadda wixii markay ku fishilmeenna Xasan intuu tagay ayuu xabsiyada ka soo daayey. Hataa adduunka ma jirto dad la qabtay ayadoo maxkamad la geyn oo la dilay, ayagan dad laga dilay ciidamada nabad sugidda cajalada ay duubeen la yidhaahdo maxkamad la yaa la saarin, haska baxaan. Hataa sharciga adduunka ma aha. Sharci dowlad waxa waaye ninka haddii lasii daynaya hataa cafiyaa loo fidin karaa. Marka hore waa inuu processka maraa ee ilaaliyaha guud ee Baydhabo dembi kusoo oogaa dadkan inay qalalaaso sameeyeen, xukunkooda yahay dil toogasho ah ama sanadooyin in la xiro. Xasan Sheekh Maxamuud markay guulaysan waayeen mucaaradka uu diray oo Muqdisho lacag uu ka siiyey, markay guulaysan waayeen wuu tagay, wuxuu yidhi meeqaa laydinka dilay? 20 qof, diyadooda qaata, war badan dhaaf. Lafta Gareeno adigana meeqaad haysaa oo maxaabiis ah? 30, lacagtan qaado, sii daa. Macnaha wuxuu rabay waa guulaysan waayeen, saas uu xaliyey, waana qalad waay.
Sax ma ah.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, telefoonka adoo u dhowaanaya waxyar raalli ah aan kaa codsanayno. Malaaq Cadow waa uu hadlay, laakiin ka hor dadaa waxay yidhaahdeen hariin baa nagu soo duulay haddaan laysaan nahay, xaajana sida daba ee futa ari haddaan loo faydin ma samaato. Ma garanayo sababta qabiilka loogu celcelinayo iyadoo dowlad ay jirto. Fanaxaa soo fadhiistay Cadow oo malaaqa guud ee laysaana soo fadhiistay, wuxuu yidhi ciidamo dowladeed baa meesha tegey, malaaqana gurigiisa ugu tegay oo dilay. Hadalka Malaaq Cadow ee ah ciidamadaasi Madaxweyne Xasan Sheikhaan ka ballanay inuu noo qarameeyo maxay ka dhigan tahay? Haddii la qaramaynayo state baa meesha ka dhisan, sow stateka inuu qarameeyo maahan?
Ma way iska caddahay, hadalka waa isfurfuraya. Dhibaatada Berdaala ka socota iyo midda Buulaxaaba ka socota iyo midda Garowe ka socota, saan horeyba u sheegay, dowladdaa wadata. Hadalkii oo ninka la yidhaahda Xamza la rumeyn rabaa oo one vote one man aan qabanaynaa, macnaheeda ay tahay in Axmed Madoobena ma aragtay ciidan lagu diro, laga tuuro xukunka maadaama uu dowladda u hogaansami waayey, Lafta Gareenna ciidamadan lagu soo hubeeyo oo asigana saa lagu tuuro. Ninka la yidhaahdana shalayna waan sheegay, Carajaana loo yeeray, nimankii Carajaan la dhahayay inay Garawe ugu yaraan ay qabsadaan, qalalaaso lagu kiciyo Puntland oo Garawe ay qabsadaan, reerkaas la yidhaahdo doorashada qabta inka. Marka madaxweynuhu federaalka horta la taliyaal wuxuu ka dhigtay dad coldoona mogta. Habargidir ninkii la taliyaal ka dhigtay Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd ninkii wasiirka ku-xigeenka caafimaadka maa la dhihi jiray oo wasiir oo madaxweynihii horena idaacad kama hadli karta yiri, kanna hadda uu afduuban yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri ma hadli kartid, oo Xasan hadda gagabada masaajidka ku hadla, iyo ninka la yidhaahdo Cali muxuu ahaa Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, intaasaa la taliya u ah mogta, oo macnaheeda yahay dadka in laisku laayo, macnaheeda yahay in oo dadkay uqdad u qabeen. Ilan Habar Gidir uqdad bay u qabtaa Digil iyo Mirifle, waa dadkii soo nusay ayagoo magaalo kasta ku duulaya, mar ay ku duulaan Beledweyne, mar ay ku duulaan Gaalkacyo, mar ay ku duulaan Baydhabo, mar ay ku duulaan Luuq. Nimanka soo nusay waa Hawiye, Digil iyo Mirifle. Dib dambe Habargidiroo duusho lama arag. Niman ciilaqabayaal ah intuu la taliya ka dhigtay ayaa wuxuu rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, ma guulaysan karo. Waxa ka soo fulaya, talada ka soo fulaya waa Habargidir. Raxweyn waxay tidhaahdaa nin hordareerdhe kaagow nagadi bakta aamo muhraw. Xasan Sheekh Maxamuud waa ognaa anigu mugta, taladiisana waa la yaqaanaa, laakiin waxa ku kalifay inuusan hadlin, dadka ula hadlin, masaajidka hataa oo ku dhex dhuumelaysanaya dowladnimadii masaajid in lagu soo koobo hadalkeeda, ma aragtay in la yidhaahdo saan rabna yeela, Xasanow saa u soco, saan mee saan u soco, waxaanoo dhan waa naqaanaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalka, aniga waxaa aaminsanahay taladan wuu ku fashilmay, taladan wuu ku fashilmay. Soomaalin ma u talin karo, waayo niman oo ma aragtay oo taladiid ah, dowladiid ah ayuu la taliyaal ka dhigtay, oo dhismaha dowladda degan yihiin, oo qabuuraha leeyihiin waa kiraysanaynaa, oo ay rabaan Muqdisho inay dib u qabsadaan. Abgaalka ma hadlaya maahane, Abgaal dhibaato haysato, dhulkaa laga qaadanaya. Mar dhow waxaa laga yaabaa dagaalkii 4ta bilood inuu soo noqdo mogta mar dhow. Ilaa nimankan saansaantooda waxay u eg tahay doorasho in lagu qabto Xamar. Waa tii hadda Fiqi asbaabaha loo bedelay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay doorasho gole deegaanaan qabanaya, markaasaa reer Gaalkacyoodkao dhan dhalashuu sii, Abgaalkii dhalasha ma haysto, kaararka lagu codaynaya jaa waa ku safay asugu. Fiqi wuxuu rabaa inuu doorasho qabto, Habargidaraa kusoo baxday ee la yidhaahdo. Waxaas ma shaqaynaya. Waa lagu korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa. Abgaal doqoray u maleyn, waa ka aqla badan. Abgaal ayaga hadda waxay u malaynayaan Xasan inuu ayaga ku shaqaystaan, laakiin waa ka shaqaysan, ayaga ma oga, ayaga ma oga. Laakiin asigana waxbay u fulinoyaan, asigana waxbuu ka fusishanayaa. Nin Habargidir in la toogto Xamar waa laga mamnuuc. Ninka bilaabay in Habargidir xabad lagu dhufto, maxkamad la saaro, ninka la dhihi jiray maxay ahayd Caydiid, Dabla Caydiid, hataa dili waayey ninka la yidhaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo, ninka toogtay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan hadda la buunbuuninaayo oo gabadha gubay waa la dili la'ya, laakiin Xasan waa marsiina, waana dilaya.
Ayagana wax bay fulinayaan, ayagana waxaa lagu fulinaya. Laakiin nimankan dhagarqabayaasha ah oo Habargidir la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dhigtay la taliyayaal oo Baydhabo inay ka aarsadaan ay rabaan.